Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaatiina meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan waa imid soo dhawaada idin leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, tan furan, madaxaasoo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay. Habe maanta waxaan rabaa inaan isla soo fiirino masaajid aan inaan la yaabay. Masaajidkaas wuxuu ku yaalaa dhulkuna ma ku yaalo. Dhulkii cirka macnaha buu u dhexeeyaa. Masaajidkaasaan rabaa vlog inaan soo duubo hadda abaar iyo waa 10 saac iyo 50 waa saa ujeedin, waa 11 saac waxyaraa dhiman. Waxaa soo dhow xilliga maqribka la adimayaa soo dhow, ilaa 11 saac meeshaan maqrib la adimaa. Adi intii adi saacadaada hadday 12 saac la adimayo, tiina anay saacadeena waa isbedeshay. Waxaa la adimaa 11 saac juustaa la adimaa. Intii waddada aa kusii jiraan la yaabaa in la adimo, laakiin waa kusoo gaarsanaa. Vlog haddaa kasoo sameyn karo waa kasii sameynaa. Haddii ii suurtageli waasana kulley waa iska dhaafaa, hadday ii suurta gashana waa sidii la rabo, waa alxamdulilah. Marka meeshaas isla aadina haddii aan cusubtahay soo dhawow ku leeyahay, gacmo furan, waji furan, lugo furan ayuu kusoo dhaweynaa. Wixii qof lagu soo dhaweyn karo ana ugu soo dhaweynaa. Adi laakiin waxaa igu soo dhaweynaysid aday ku jirtaa oo aanay kaa mudannahay inay igu soo dhaweysid. Ujeedin oraxda waa ay dhacday, ujeedin oraxda waa dhacday. Waa waxyaabaha la yaabay markaad dalkaada kusoo tagtid, wax walboo la yaaba waa arkay, laakiin waa inaad u dulqaadataa, inaad dulqaadataa. Hadda waa 11 saac wax yaraa dhiman, fahanteena waa isla bixinaa insha Allah. Waxaa tahay kulli isla socod wanaagsan. Meeshaan aad iyo aad aan u jeclahay inaan ka tago. Meesha socda yartaa oo mootana ma loo raaci karee, baaraa soconayna kuley kuley socdaa rabtaa. Socodkana waxa waaye in loo dulqaata lahaa. Marka waxaa idin leeyahay zijiya wax yaraa noo dhiman. Haatana xilli habeenaa la gaaray, xilli habeen aa la gaaray. Meeshaanaa imaaday, internet free ah biisu qownoy abale aabana inaa isticmaalaa rabo, laakiin ma isticmaali kari. Waxaa waa dhul carbeed aa usii socdaa. Beertaa ma galaan yo muuqaal miyuu soo duuba? Beertaa ma galaan, laakiin ma geli kari. Waxaa kana ayuu xiran ujeedin, ma geli kari. Waxaa ku geli karin waxaa waaye meeshaan ay aad u macada ujeedin. Marka haddaa u baahan tihiin vlog soo samee, waa soo sameynaa insha Allah. Masaajidka waa tahay, waa ujeedin. Masaajidka waa tahay, wax yaraa noo dhiman. Waxaa noo daran keliya salaada inay naga tartaa noo daran bis. Laakiin inuu dukaa aana muu malaynayay, laakiin waa fiirinaa keliya, waa xoogsanaa. Beertaana aad aad u macda oo ujeedin. Habeenkii si macda hataa buuq waa meesha. Janjarada kor u aada.
Waa kanaas waa ujeediin magaciisa waa kaa magacaasa la waa dukanaa horta salaadaas dukanaa. Halkan waa banaankiisa waaye, quruxdiisa ma laga sheekey karo innaba. Masaajidka waa masaajid la casriyey, waa qaab high quality ah. Okay, halkan waa daarad sare oo u dambeysa waaye. Halka habeenkii innaba caadi maaha, ma laga sheekey karo. Masaajidka jawigiisa habeenkii ma laga sheekey karo, qaybo badan oo isku kooban yahay, qaybo aad iyo aad u fara badan oo ka kooban yahay. Qaybtan hadda waa soo aragnay qaybta masaajidka, waxa waa banaankaas dhinacaas kale waaye. Qaybtaana isla soo fiiriyeena sidee tahay qaabkeeda, waxa waa inaba ma laga sheekey karo. Masaajidkan waxaa kusoo xasuustay masaajid ku yaalay Muqdisho oo la dhaho Masjidka Cali Jimcaale. Waa isku qaab, laakiin baaxad ahaan markii la dhaho masaajidka Cali Jimcaale ka weyn. Halkan waa eriyadii labaad ee ugu qurxan aan arko, waa eriyadan. Kan yaraa wejiga ku aftiinsanayaa si kaamirada ay nadiif u noqoto bis. Halaa saas uu yeelaya. Masaajidka waa iga dambeeya, waa kan. Waa ujeedtiin desaynka loo sameeyey, quruxda loo sameeyey, innaba ma la sheekey karo. Masaajidkan in badan wuxuu ogyahay macnaha masaajidada ku yaala Muqdisho mid ka mid ah. Laakiin isku design way yihiin, laakiin xajmiga bisay kala weyn yihiin. Waayo balac iyo xajmiga masaajidkan waxaa loo talagala keliya dadka korkan soo koro in macnaha ay ku tukadaan bisa loogu talagala, maahane masaajid saas u weyn maaha. Oo waa si mowlac ahaan markii la dhaho waaye, mowlac ahaan uu iska yahay, laakiin aad iyo aad loo qurxiyo, design waa loo design geliyey. Meeshan eriyada dhanaaba meel qurxan iska eebo oo diyaarsan. Marka masaajidka maxaa kasii fili kartaa? Marka masaajidkaa kasii diyaarsan, laakiin masaajidkaa kasii qurxan. Marka qeybaha hoos oo aadana waa isla fiirinaa iyo kale siday yihiin xaaladooda, hadduu Ilaahay noo saamaxo waa tahay. Haatan hoos oo si jiraa bal macluumaad yar ah kasii fiirina haddii aad ka heli karo qaybta masaajidka sare. Sidaan u aragtin gudihiisa aad iyo aad u qurux badan. Masaajidkan wuxuu noo noqon doonaa jakaboonta. Jakaboonta maxaa ka wadaa? Salaada jimco inkastoo uu dhow yahay waa imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Wuxuuna ii bedeli doonaa booskii masjidka Cali Jimcaale. Saa ogtiin magaalada Muqdisho waa kasoo ruuxnay ama waa kasoo tagnay, masaajidkan ii bedeli doono kii labaada ka dhigi doona insha Allah oo ii bedelo. Waa tahay hoos isla fiirinayna kulley seeta iyo qaabkeeda. Eriyadan hadda waa eriyadii hoose, laakiin area ayaa kasii hooseyso, maaha eriyadii ugu dambeysa maaha. Okay, eriyadan hadda waa kasii tagayn haatan hoos muhiimna uma leen, waa isku qaabkii le waaye, isku mid le waa kulley. Waxa waaye qaybtaasna hoos baabuur le waaye, qaybtan korena baabuur le waa kulley, waa isku mid, waa isku xajmi ayaa dhihi karaa. Meeshan designkeeda aad iyo aad loo diyaariyey, waa indhaha ayay u roon tahay qofka markuu imaado oo kale. Qaybo kale gadaal xataa waxay leedahay basket iyo waxyaabahaas lagu dheelo, qaybo kale waxay leedahay baarkeedyo, qaybo badanay leedahay. Laakiin aniga keliya hadda waxaan rabay inaan muuqaal yar ka diyaariyo, intaas yar oo ii saamaxday keliya ayaan ka qabtay maane. Meeshan waxaa is dhihi karaa teeda kale waxay u roon tahay in lagu dalxiiso, dalxiisaana u imaatid, inkastoo macnaha dadka gobolada aadaa baabuuradaas ay ka raacaan. Yaana xataa waa ay ku roon tahay, waayo sababtoo habeenkii markaa caajis ku qabatid halkan ayaa iska imaanaysaa. Hadda abaarihii waa adi 12 saac wax yaraa dhiman, keliya hal saaca meeshaan ku qaadanin. 12 saac waxaa soo dhow salaada cisho, xaafadda kasoo tukanayna insha Allah. Okay, eriyada anayna si weyn ay soo jiidatay, adiga haddaa ka heshid ma sheegi kara ani kuley dooqaada adaa og. Okay, hadda waxaan rabaa inaan kasii tago mid security xagga jooga ay soo fiirinayo marka dhaqaaqa meesha aan ka wadaa. Marka waa iska tagaya insha Allah. Intaana rabay inaan idin soo socodsiiyo vlog yar inaan kasoo sameeyo, inkastoo intaan yar ay ii saamaxday, waa kasii jeclaalaa muuqaalka inuu sii bato oo sii dheeraado, laakiin waxaa idin leeyahay Haddii aad u dhiirigelisaan like-taas keliya, mar walba muuqaal aad iyo aad u qurux badan waan soo samayn doonaa insha Allah. Aniga Hamdin Cilmi waxaan idin leeyahay muuqaalkan hadduu kusoo gaaro habeen, hadduu kusoo gaaro maalin, inta midka uu kusoo gaaray ku daawo bis. Macnaha ha isdhihin muuqaalkan habeenuu ahaayo, maalin ma daawanayo, ha isdhihin. Sheekadaas oo kale kibir baa la dhihi karaa. Waxaa idin leeyahay waan Hamdin Cilmi, isu soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Muuqaal keliya laagtaas noo sharjaray haddii aad awoodid. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.